الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، khudbadeena maanta waxay ku saabsanayd ta'amulaat lisuuratay sajdati walinsaan, in loo fiifiirsado oo isdul istaajino labada suurad iyo wixii ku soo arooray kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani alkiraam, waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo oo loo fiifiirsado oo macnihiisa la dhuuxo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa kitaab aa kugu soo dejinay Nebi Muxamedow, sabab liyadabbaruu aayaatih, si ay ugu fiifiirsadaan Qur'aanka oo macnihiisa ay u dhuuxaan oo kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala ay u fahmaan. Kitaabkaas waa kitaab barakaysan oo qof walboo akhriya uu barakoobaayo, qof walboo kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala ku camal falo barakada Qur'aanka ay qayb ka soo gaarayso. Hajru lqur'aan, walaalayaal, waxaa ka mid ah Qur'aanka oo laga haajiro oo laga tago. Waxaa ka mid ah hajru tadabburihi, Qur'aanka inaanan loo fiifiirsanin oo macnihiisa la dhuuxin oo qofka uusan isku dayin tafsiirka kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fahmo. Kitaabkan waa kitaabna loo soo dejiyey, aniga igu socdo, adiga kugu socdo, qof walba oo akhrinayo ku socdo. Marka risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dejiyey oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagugu soo dhiibay, haddii aadan macnaheeda fahansanayn, waa khatar cadiim, waa hajr min nawc min anwaaci hajri alqur'aani alkariim. Bal u fiirsa walaalayaal, u fiirsada, nin boqor ah maanta boqorada adduunka ka mid ah hadduu warqad kuu soo qoro adiga oo warqaddaas laguu keeno oo ay ku qoran tahay luqad aadan fahmaynin. Warqaddii waa laguu keenay, waa furtay, laakiin waxaa ku qoran luqad aadan fahmaynin. Waxaanan shaki lahayn qof walbo anaga naga mid ah inuu geed dheer iyo geed gaabanba u kori lahaa sidii uu ku fahmi lahaa hadalka meeshaas ku qoran. Sabab, lianna qalbigiisa waxaa ku weyn boqorkaas soo diray, oo wuxuu isleeyahay nin boqor ah ayaa adiga risaaladan iyo warqaddan kuu soo qoray, idan wax muhima kuugu qoran, dadka dhan looma soo dirin, waa adigay kugu socotaa. Idan maa baalukum bikalaami maliki lmuluuk subxaanahu wa tacaala? Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aniga igu socdo, adiga kugu socdo, qof walbo anaga naga mida ku socdo, kayfa tacaamuluna macah? Waxaa la rabaa qof walbo sida uu qalbigiisa ugu weyn yahay boqorkaas boqorada adduunka ka mid ah ka badan in qalbigiisa uu u weyneeyo kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, oo uu isku dayo sidii uu ku fahmi lahaa risaaladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uugu soo dhiibay.